Waa Jimce, bisha Sebtembarna waa 17 sanadka 2021. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19 mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiinaya Caashe Ibraahim Aadan iyo Jacfar Kuukay.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo cirka isku sii shareeray kadib markii uu xalay ra'iisul wasaaruhu soo saaray qoraal waxba kama jiraan ka soo qaadaya kii madaxweynaha.
Madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, kuna ekayd 8-dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan.
Waxaad kaloo maqli doontaan waraysi ku saabsan madaxweynuhu awood dastuuri ah ma u leeyahay in uu hakiyo awoodaha ra'iisul wasaaraha.
Mas'ale la yidhaahdo hakin awoodeed oo ah awood dastuuriya oo dastuurku bixiyey oo ka mid hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda la siiyey in la hakiyaa meel la sharcigu kagama taallo haba yaraatay siiba xukuumadda.
Barnaamijkii umuuraha islaamka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Caasha Cuud.
Sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee Nigeria ayaa sheegay in ugu yaraan 1 milyan oo carruurta Nigeria ah ay sanadkan ka baaqan karaan iskuullada sababo la xiriira ammaan darro, maadaama iskuullada ku yaala waqooyiga dalka ay kooxo hubaysan ku bartilmaameedsadeen afduubyo isxigxiga oo madax furasho ah. Hay'adda UNHCR ee Nigeria ayaa sheegtay Arbacadii in dalku diiwaan geliyey 20 weerar oo iskuulah sanadkan oo keliya, 1436 ardayna la afduubtay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay muujisay in 16 arday la dilay, 200 oo kalena la la'yahay. Iyadoo iskuullada dalka oo dhan ay bilaabeen in ay furaan toddobaadkan semester cusub, ayaa in ka badan 37 milyan oo arday ay ku soo laaban doonaan dugsiyada, laakiin mas'uuliyiintu waxay soo wariyeen in joogitaankoodu hooseeyo meelaha weerarada u nugul sida bartamaha waqooyiga ee gobolka Kaduna. Caasimadda gudaheeda ayaa mas'uuliyiintu waxa ay dib u dhigeen taariikhda dib u bilaabista iskuullada ilaa iyo Sebteembar 19-keeda, iyadoo aan la sheegin wax sabab ah. Diiwaanka xuquuqda aadanaha ee dalka Shiinaha ayaa ah diiradda qiimeynta weyn ee soo socota ee hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha. Sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegay Isniintii in xafiiskoodu uu soo gabagabay doono warbixin ku saabsan eedeymaha, sida hadalka loo dhigay, xadgudubyo culus oo ka dhana xuquuqdaha oo ka dhacay gobolka waqooyiga galbeed ee Shiinaha ee Xinjiang, kadib markii Shiinaha uu sii daayey qorshaha waxqabadka xuquuqda aadanaha ee dalkiisa sanadka 2021 iyo sanadka 2025 bishan Sebtembar 9-keedii. Furitaankii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Bachelet waxay sheegtay in xafiiskeedu uu dhammaystirayo dib u eegista macluumaadka la heli karo ee ku saabsan eedeymaha xuquuqda aadanaha iyo qorshayaasha lagu soo bandhigayo. Sida laga soo xigtay Marta Hurtado oo ah afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, dhowr mas'uul oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa qiimeeyey xaaladda xuquuqda aadanaha ee Xinjiang tan iyo sanadkii 2018. Kuwaas waxaa ka mid ah guddiga ciribtirka takoorka isirka iyo khubaro kala duwan oo xuquuqda aadanaha ah oo ku xiran Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay.
Aad ayay u mahadsan tahay Caasha Cuud oo warkaasi nala socodsiinaysay. Halka aad nagala socotaanna, dhegaystayaal, waa VOA oo idinkaga imanaysa Washington. Aanu ku bilownay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda sare ee Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guura. Ra'iisul wasaaraha oo xalay war soo saaray ayaa ka hor yimid hakintii shalay uu sheegay inuu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaanuu ku eedeeyey madaxweynaha ku xadgudub xagga sharciga ah. Dhinaca kalena, madaxda shanta maamul goboleed oo xalay khadka telefoonka ku shiray ayaa u soo jeediyey labada mas'uul ee dalka ugu sarraysa inay wadahadal ku waajahaan marxaladda taagan, dhinaca doorashadana loo jihaysto. Warbixin arrimahaasi oo idil soo koobaysa waxaa goordhoweyd magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdilcasiis Barrow.
Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid jawaab u ahaa oo daba socday qoraal gelinkii dambe ee shalay uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu sheegay in lagu hakiyey awoodihii shaqada ee ra'iisul wasaaraha dalka.
Warka ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in guud ahaanba warqadii uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahayd mid baalmarsan dastuurka dalka, kaas oo aan awood u siinayn inuu farageliyo howlaha xukuumadda ee ra'iisul wasaaruhu uu garwadeenka ka yahay. Sidaa darteedna aan loo baahnayn in la abuuro caqabado hor istaagi kara geedi socodka doorashada iyo shaqada ay xukuumadda hayso, sida warbaahinta uu sheegay Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah hafayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, kuna ekayd 8dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan. 5, haddaba iyadoo laga duulayo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka afraad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurku, wuxuu caddaynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha, loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee. Ba carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. 1, madaxweynaha oo mas'uuliyaddiisu ay ahayd inuu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldaraystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah, taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 oo ra'iisul wasaaruhu loo igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya in isaga oo adeegsanaya xafiiskiisa iyo qaar ka mid ah hay'adaha amniga uu abuuraya maalmihii u dambeeyey caqabado liddi ku ah doorashada dalka.
Nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay'adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jabiyeyna heshiiskii la gaaray, waxyeelaynaya awoodda ra'iisul wasaaraha, islamarkaana uu abuuray khilaaf baahsan, taasoo ugu dambayn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiiggu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa, kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa warka ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay inuu sii wadi doono howlaha horyaalla xukuumadda uu hogaamiyo ay ugu horeeyaan hirgelinta doorashada. Qoraalka oo dheeraa waxa uu ugu dambayntii uu u mahad celiyey beesha caalamka, isagoo ka codsaday inay xukuumaddiisa ka sii gacan siiyaan dhammaystirka doorashooyinka dalka iyo sida uu hadalka u dhigay ka hortagga tallaabooyinka lagu carqaladaynayo.
Ra'iisul wasaaraha isagoo u mahad celinaya doorkooda wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka. Wuxuuna si gaara u xusuusinayaa in il gaara lagu hayo shakhsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darrada siyaasadeed iyo mid amni.
Markii ay soo baxeen warqadaha iska hor imaanaya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa shir degdega yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyagoo ku kulmay qadka taleefanka, waxaana ay soo saareen xalay saqdii dhexe war-saxaafadeed ka kooban 7 qodob, iyagoo ugu horreyn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu baaqay in khilaafkooda ay ku dhammeeyaan wadahadal, islamarkaana loo jihaysto doorashada. Soomaaliya oo hadda ku jirta marxalad kala guura waxa uu khilaafka sii xumaanaya ku abuuray bulshada walaac ah in waddanka uu ku jiro xaalad hubantila'i siyaasadeed ah, sida uu ku warramaya Axmed Cabdi Haadi oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya.
Arrinta dhibaatada weyn ay leedahay waxa weeyaan xilligay kusoo aaday wuxuu yahay xilli xasaasi ah oo dalku ku jiro xaalad kala guuraha, dadka dhan ay rabeen doorashooyinka dalka in la boobsiiyo, kadibna sanduuqa iyo codka qofkii kusoo baxa awoodda uu la wareego ama awoodda si oo nabadgelyaha lagu kala wareego. Khilaafkan hadda soo cusboonaaday caqabada ugu weyn wuxuu ku keenayaa arrimaha doorashooyinka oo runtii hakad geli kara, maadaama uu yahay khilaaf oo siyaasadeed, doorashooyinkuna ay yihiin hanaan siyaasadeed. Sidoo kale caqabadaha keeni karta waxaa kamid ah kalsooni darraha hay'adihii dowladda iyo qaabkay u shaqeyn lahaayeen ka dhex dhasha, awooddii oo laisku haysto, dee awooddii ciidanka, awooddii maaliyadda iyo sharciyaddii magacaabista, arrimahaasoo dhan ayay maaragtay caqabad ay leedahay. Arrinta amniga ayaa la xiriirto ayadana caqabadaha.
Maalmihii lasoo dhaafay khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa dalka ayaa sii xoogaysanaya iyadoo hadda uu gaaray marxalad aad u adag, walaac amni iyo mid siyaasadeedna waxa uu geliyey shacabka. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haddaba madaxweynuhu awood dhinaca dastuurka ah ma u leeyahay inuu hakiyo shaqo amaba awood mid ka mid ah xafiisyada amaba madaxda kala duwan ee dowladda? Su-aalahaasi iyo kuwo kale oo la xiriira waxa sharcigu uu ka qabo muranka taagan ayaa waxaa ka jawaabaya guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Suleymaan. Falastiin Axmed Iimaan ayuu u warramay.
Su-aasha intaynaan ka jawaabin ama laba wejinaynu ka eegnaba inuu bahana. Kow, horta marka hore mas'alo la yidhaahdo hakin awoodeed oo ah awood dastuuriya oo dastuurku bixiyey oo kamid hay'ad ka mid a hay'adaha dowladda la siiyey in la hakiyaa meel la sharcigu kagama taallo haba yaraatee. Siiba xukuumadda. Sharcigu wuxuu dhigayaa oo dastuurku wuxuu dhigayaa qodobka 69 ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa in ay jirto hab lagula xisaabtamo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, oo golaha shacabka ee markaa muddaxileedkiisa ku jira uu kula ugu yeeri karo, uu odhan karo wasiirada iyo xubnaha kale la mid ah dib ha loogu noqdo xilkoodii iyo shaqadoodii oo dib ha loo eego xilgudashadooda. Wuxuu odhan karaa in loo yeedho ra'iisul wasaaraha oo dabadeedna golaha shacabku intuu la xisaabtamo cod gacantaaga ama cod ah kala badh iyo hal oo dheer iyo 50% iyo hal lagaga qaado kalsoonidii la siiyey ee golahu uu siiyey uu kagala noqdo. Habkaa wuu yaqaanaa la xisaabtanka ee dastuurka, laakiin hab la yidhahdo la xisaabtan oo hakin la yidhaahdo oo dastuurku qorayo oo uu siinayo golaha shacabka ama uu siinayo madaxweyne muddaxileedkiisii ku jira oo leh inuu isticmaalo awoodaha dastuurku siiyey ee ku xusan qodobka 100aad ee dastuurku haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta mabaha waxa la yidhahdo hakinta ayaanba dastuuriyanba ahaynba oo aan lahayn aasaas sharciba lahayn. Waxaa kaloo quman iyana in la ogaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee ay ku ekayd.
Marka madaxweynaha marka xilkiisa uu dhammaaday iyo marka uu muddaxileed, maxaa isbedela oo ku dhaca awoodihiisii dastuuriga ahaa?
Awoodihiisa dastuuriga waxaa ku dhacaya marka uu leeyahay muddaxileedkiisi ku jiro ee 4ta sano eed ku jiro, sida ku xusan qodobka 91, waxay leeyihiin qiimo sharci bay leeyihiin oo ah in la ixtiraamo oo loo hoggaansamaado oo ciddii u hoggaansami weydaana ay tallaabo sharci ay mudanayso. Madaxweynuhu waxay leeyihiin waa waajib in la raacaa markay soo baxda muddada kuna soo baxda si dastuurka waafaqsan. Laakiin haddii ay go'aamada ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha ay muddaxileedkiisii dhammaaday amaba awoodihii dastuurku uu siiyey uu hareer marayo, labadaas jeerba waxaa ka dhalanaysa inaanu yeelan qiimo sharci haba yaraatee oo ku waajibinaya hay'adaha kale ee dowlad kala duwan ee dowladda inay u hoggaansamaan.
Marka muxuu ra-iisul wasaaruhuna taa kaga duwan yahay?
Iminka ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaga duwan yahay dhowr saddex arrimood. Midda koowaad waxa weeye ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku jiraa xukuumaddiisa waxa la yidhahdaa xukuumadda xilgaarsiinta oo muddada udhexaysa laba doorasho, doorashada muddada ay dhacayso iyo inta laga gaarayo xukuumadda dambe dhismaheeda iyo dhaarinteeda. Xukuumadda waxaa la yidhahdaa dalka hogaaminaysa xukuumadda xilgaarsiinta. Marka isaga waxaa maamulaya qodob gaara maamulaya leeyahay 103 oo xukuumaddiisa waa xukuumad xilgaarsiin, waxayna hawlaheeda u gudanaysaa si caadiya oo xilgaarsiin ah sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaad ee iminka wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu haystaa 28-kii Abriil 2021 ayaa madaxweynaha madaxweyne ka dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu hortegey golaha shacabka wuxuu sheegay inuu ku wareejiyey xilkii iyo mas-uuliyaddii amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaaraha. Taasina waa maxay? Waxa weeyaan waa mar labaad oo loo cusboonaysiiyey kalsoonidiisii. Mar saddexaadka waxay tahay ay kaga duwan yahay 27-kii bishii shanaad magaalada Muqdisho waxaa ku qabsamay shirweyne ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu oo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Haddaan waa yahay muddadaas waxaa la sameeyey heshiis ah ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka iyo wixii la xidhiidha. Ma waxaa lagu sameeyey xilligaana waxaa la siiyey ra'iisul wasaaraha xil iyo waajibaad baa lagu sameeyey oo ah lagu siiyaa hogaaminta siyaasadda guud iyo doorashooyinka iyo dalka oo dhan. Marka xaggii xukuumaddana waxaa siiyey xilka iyo waajibaadka qodobka 103, xaggii doorashooyinka iyo wixii la xidhiidhana waxaa siiyey heshiiska dhacay 27-kii bishii shanaad. Marka waxaad odhan kartaa awoodaha uu haysto inuu isticmaalo ra'iisul wasaaruhu waxay ka soo jeedaan saddexdaa meelood ee kala duwan ee mid tahay golaha shacabka, Madaxweynaha madaxweynkiisu ka dhamaaday intuu hortagay golaha shacabka uu yidhi kalsoonidaasaan siiyey, hala siiyey ra'iisul wasaaraha oo la siiyey, tan 27-ka May iyo tan qodobka 103. Marka saddex meelood oo kala duwan buu awoodihiisu ka soo baxaysaa, halka tan madaxweynaha madaxweynkiisu dhamaaday ay ku awoodihiisii iyo xilkiisi ay ku dhammaayeen bishii labaad 8-deedii, awoodo ka dambeeya oo cidisiisana aanay jirin, ama ha noqoto madasha qaranka ama ha noqoto golayaasha sharci dejinta ha noqotee.
Marka maxaa la gudboon hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xilligan kala guurkaha? Sideese sharciyadan loo dabaqayaa?
Dee horta sharciyadda meesha yaalla waxa weeyaan kuwan awoodaha siinaya ee ra'iisul wasaaraha ee imika aynu hayno, ama ha noqoto heshiisyo siyaasiya ama ha noqoto qodobkan dastuuriga ee 103. Kolka halka sheeya keliya yaalla waxa weeyaan in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ama golaha wadatashiga qaranku ee arrimaha doorashooyinka ay dedejiyaan howlaha doorashooyinka dalkana ay jiheeyaan siyaasaddiisa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan. Falastiin Axmed Iimaan ayuu waramayey.
Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa codkooda ku biiriyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee xiisadda ka dhex dheliyey madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Calas Jimcaale oo ka mida difaacayaasha xuquuqda aadamiga Soomaaliya, muddo dheerna ahaa baare xadgudubyada xuquuqda aadanaha ah, ayaa ku talinaya in baaritaanka kiiskeeda ay ka madax bannaanaadaan madaxda dowladda Soomaaliya si qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad ugu helaan sharciga hortiisa. Caashe Ibraahim Aadan ayaa Cabdulaahi Calas kula xiriirtay khadka telefoonka ee Sweden, waxaanay marka hore weydiisay waxa uu isleeyahay ilaa iyo hadda waa la dhinac maray oo ay ahayd in laga qabto kiiska Ikraam.
Caasha, aadaad u mahadsan tahay. Aniga sababta ugu badan oona halkan maanta aan codkayga waxaan rabaa inaan ku biiriyo oo aan wax ka iraahdo kiiska dhibane Ikraan Tahliil Faarax, kuna kabo khibradda aan u leeyahay baarista xadgudubyada dhanka ah xuquuqda aadamiga. Sideedaba hadda qoyska Ikraan waxay xaq u leeyihiin inay helaan cadaalad sharciga hortiisa inay ku helaan. Sidaas hadda lala socdo, waxaa in la xuso mudan in qoyska Ikraan oo uu weheliyo gariiqaankoodu ay dacwadooda u gudbiyeen maxkamadda 7dii bishan, maxkamadduna ay saxiixday oo ay aqbashay qabatayna kiiskaasi. Marka hadda waxa la sugaya waxaa waaye kaliya in xeer ilaalinta maxkamaddu inay bilaabaan baarista kiiska hor yaalla ayaa hadda la sugaya. Marka waxaa jira oo aan la iska indhagtiri karin caqabado ku horgudban baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Caqabadaha waxaa ka mid ah oo aan rabnaa hadda inaan halkan ka jeedino faragelinta lagu hayo kiiskaasi oo runtii meelo kala duwan ka imaanaysa, haba ugu daraato madaxda sare ee dalka maamulkeeda maanta haya. Marka annagu waxaanu ka codsanaynaa madaxda dowladda inay ka joojiyaan faragelinta ay ku hayaan kiiskaasi si Ikraan Tahliil iyo qoyskeeduba ay u helaan cadaalad sharciga hortiisa ay uga helaan.
Si marka loogu guulaysto kayskan oo Ikraan cadaaladda ay xaqa u leedahay ka muwaadin ahaan, ka qof ahaan ama bini aadan ahaan, si xaqa ay leedahay iyo xuquuqda ay leedahay si ay u hesho, tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado maxaa ka mid ah?
Runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah waaye. Tallaabooyinka horta waxaa u madax bannaan oo runtii u fasaxan oo inay qaadaan ay tahay maxkamadda ayaa awoodda u leh waaye. Hadda waxaa jira raadad la raaci karo oo ku saabsan Ikraan arrinteeda ku saabsan. Raadadkaas marka waxaa ka dhalanaya su'aalo badan ayaa ka dhalanaya. Su'aasha koowaad waxay tahay: Ikraan halkee laga waday? Goormee Ikraan la waday? Baabuurkii lagu qaado muxuu ahaa? Yaa waday baabuurkaas? Darawalkii qaaday ma dad kalaa ku heliyey markuu Ikraan qaadayey? Halkuu geeyey? Sidee suurtagal ku tahay in Ikraan xaydaabka NISA oo si weyn loo ilaaliyo laga taxaabo? Waaba haddii taasi ay dhab tahay. Halkee ku dambaysa Ikraan? Ikraan ma nooshahay? Haddii ay nooshahay, xaggee iyo meeshee ku xabisan tahay? Haddii ay dhimatay, yaa dilay? Maxaa loo dilay? Aawa meydkeedii? Su'aalahaasoo dhan waxaa ka jawaabaysa baarista madaxa bannaan ee qotada dheer ee lagu samayn doono kiiska Ikraan Tahliil ayay ka imaanaysaa. Baaristaas ayaana runtii wax walbaba ku caddaan doonaan. Laakiin hadda waxaa jira tuhun ayaa jira, tuhunkaas oo weliba hadda lasii xoojinayo oo madaxda ugu sarreysa dalka ay sii xoojinayaan. Runtii sideedana Soomaalidu waxay tidhaahdaa tuhunku waa malo, maladu waa dembi, dembiguna waa cadaab.
Laakiin si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa wanaagsan kuwa la tuhmaayo in laga fogeeyo xayndaabka baarista kiiska, in laga fogeeyo ayaa waajib ah, si kiiska ay uga soo baxdo wax la qaadan karo oo lagu wada kalsoonaan karo oo cadaaladda waafaqsan, sharciga dalka u yaalana waafaqsan ayaa loo baahan yahay. Marka si taasi u suurto gasho, waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa madaxda sare ee dowladda inay marnaba macnaha ay meesha ka saaraan faragelintaas, inay meesha ka saaraan, inay macnaha ay u aqoonsadaan in qofka Soomaaliga ah oo dadka Soomaalidu ay xaq u leeyihiin inay cadaaladda hortooda ku helaan xuquuqdooda. Marka xuquuqdooda lagu xadgudbo, inay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan. Taasna waa tii ay u dhaarteen madaxda sare ee dalka. Waa inay marka dhaartoodii ka dhabeeyaan, waa inay dhaartoodii ka dhabeeyaan, waa inay dhibanayaasha Soomaalida garab istaag u sameeyaan, waa inay xuquuqdooda raadiyaan. Taa waaye mas-uuliyadooda. Waxaa loo baahanya mas-uuliyaddaas inay ka soo baxaan.
Waxaad ka dhawaajisay Ikraan inay nooshahay, hadday nooshahayna meeshay ku xabisan tahay la ogaado, hadday dhimatana meydkeedii la helo. Laakiin ilaa hadda waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo waxay tahay in Ikraan ay dhimatay, meydkeediina lama hayo weli. Marka in la helo meydkii Ikraam haddiiba ay dhimatay, kayska wax ma ka tari karaa inuu soo fududeeyo ama soo dedejiyo kayskan iyo cidda ku lugtale iyo cidda dishay?
Ha, wuu ka tiri karaa. Ikraan inay dhimato kaliya waxaa sheegtay hay-adda NISA, sheegtay Ikraan inay dhimato kaliya oo warbixinta ugu dambeeyey soo saaray muddo 3 bilooda oo wax ku dhow markay Ikraan maqan tahay ayay dhaheen Ikraan way dhimatay. Taa kumaysan filnayn baaritaanka kiiska, kumaysan filnayn. Xataa Ikraan waxay dhaheen waxaa dishay kooxda Al-Shabaabaa dishay. Al-Shabaab waxay ku jawaabeen hadal cajaa'ib lehay ku jawaabeen, oo waxay yidhahdeen waxaama la yaabanaa sida naloo nabay, annaga ayaan la yaabanaa. Al-Shabaab oo annaga aan la yaabanayn waxay ka sii yaabtay yaabka yaabkiisa waaye, ma garatay? Marka kiiskan maaha in laysku tuurtuuro, in ma aha in waddadiisi laga leexiyo maaha. Ikraan iyo qoyskeedu waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay uga baahan yihiin sharciga hortiisa ay u baahan yihiin, xaq ayay u leeyihiin, taa xaq ayay u leeyihiin. Waanu ku dhiirigelinaynaa inay xaqaas helaan ayaan dhiirigelinaynaa oo aan daba soconnaa annaga haddaan nahay dadka difaaca xuquuqda aadamiga.
Cabdulaahi Calas Jimcaale ayuu kaasi ahaa oo ka mida difaacayaasha xuquuqda aadamiga ee Soomaaliya, muddo dheerna ahaa baare xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Waxa uu u warramayey Caashe Ibraahim Aadan. Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii umuuraha Islaamka, waxaana la socodsiinaya wariyaheenna Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhegaystayaal, waxa aynu ku eegaynaa saamaynta isbeddelka Afghanistan uu ku keeni karo dalalka Bariga Dhexe kuwooda ugu saamaynta badan. Saaxiibo sanad keliya ka hor u ekaa inay ku fadhiyaan kuraasi ka samaysan shamiito ama sibidh, iminka dildilaac aan la qarin karin ayaa ka muuqda. Kabixitaanka uu Maraykanku ka huleelay Afghanistan waxaa sida looga dareemay Kaabuul oo kale looga dareemay Riyaad, Abu Dhabi iyo Tel Aviv. Waxaa durbadiiba muuqata sida ay ugu tartamayaan madaxda wadamada Khaliijku ballanqaadyada gargaarka ah ee ay u fidinayaan Afghanistan. Waxaana jira diyaarado laga leeyahay dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn oo gargaar dalkaasi geeyey. Qatar iyadu waxaabay u muuqataa inay qayb ka tahay madaxda toosh ifyaha Afghanistan. Dhinaca kale, Ruushka, Bakistan, Shiinaha iyo Turkiga iyo dabcan Qatar ayaa iyagu u muuqday inaan cidi kula tartami karin lug ku lahaanshaha dalkaasi Afghanistan. Waa maxay haddaba sababta ugu weyn ee ay u doonayaan wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Sacuudigu inay aad uga dhex muuqdaan isbeddelka ka bilowday dalka Afghanistan? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Maxamed Cawad Maxamed oo ka faallooda arrimaha Islaamka, degana magaalada Gothenburg ee dalka Sweden.
Maadaama oo meesha ay ku jiraan Turkiga iyo Qatarna, qoladan lafteedu waxay doonaysaa inay meesha gacanta soo geliso oo ay kula tartanto dhinacyadan xidhiidhka wanaagsan xilligan Daalibaan oo kala dhexeeyo. Waxaa kaloo xusud mudan in dalka Imaaraadku saameyn ballaaran inta badan ku yeeshay wadamada Afghanistan iyo Pakistan iyo wadamo kaleoo Koonfur Bari Asia ah xiliyo kala duwan. Tusaale haddaynu usoo qaadano madaxweynihii Afghanistan ee dhowaan ka cararay dalkaasi, hadda waxaa magangelyo siyaasadeed siisay Imaaraadka, waa Ashraf Khaniye. Sidoo kale Pervez Musharaf oo ah madaxweynihii hore Bakistan waxaa magangelyo siisay Imaaraadka uu joogaa. Waxaan kale ka marnay ra-iisul wasaarihii hore ee Thailand oo kale, Thaksin Shinawatra, oo isna magangelyo siyaasadeed u joogaa dalkaasi Imaaraadka.
Marka arrimahan oo dhan waxay caddeynayaan Imaaraadka, Sacuudiga iyo Baxrayn inay doonayaan in saameyn ballaadhan ay ku yeeshaan siyaasadda Afghanistan ee xilligan, xidhiir weyna la yeeshaan Daalibaan.
Dhinaca kale, Turkiga ayaa isaguna bedelay qaab macmiilkii diblomaasiyadeed ee ay la lahaayeen Imaaraadka. Dhowaan booqasho gaaban oo uu Tahnuun bin Sayid oo la dhashay dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Sayid, ahna madaxa amniga, ku tegay Turkiga, isagoo la kulmay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Isla markiiba waxa uu duulay Qatar si uu usii xoojiyo wadahadaladii u socday labada dhinac. Dadka ka faalooda arrimaha gobolka waxa ay sheegeen inuu Erdogan u sheegay in ay Qatar heshiis dhab ah la yeeshaan Imaaraadku haddii ay doonayaan inay la ku yeeshaan siyaasadda Afghanistan. Waa kan mar kale Maxamed.
Waxaa muuqata in Qatar ay dhanka siyaasadda kaga guulaysatay dalalkan Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka iyo kuwa kale Khaliijka ee taageersanba. Qatar waxay xidhiidh wanaagsaneen in muddaaba ay la lahayd Daalibaan, waxaanay u suurtagelisay Daalibaan in ay hab nabadgelyaha waddankaasi ay ku qabsadaan, 20kii sanno dagaalka socdayna ay soo afjaraan, iyagoo markaasi gogol fidiyey dhinacyadii sida weyn isu hayeen Maraykanka iyo Daalibaan. Taasina waa abaal aanay Daalibaan aanay ilaawi doonin baa laodhan karaayo ay u hayso Qatar, xilliganna aanay barbar dhigi karin wadamadan kale ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn ee iyaguna doonaya xilligan inay saameyn ku yeeshaan arrimaha ee ka taagan dalkaasi Afghanistan.
Dooxa waxay noqotay dowladda dalalka Khaliijka ugu dhow madaxweyne Joe Biden, waana dalkii uu isku halleeyey daadgurayntii ka socotay Kaabuul iyo dhexdhexaadintii Washington iyo Taalibaan. Maxaa ka khaldamay dalalka Sacuudiga iyo xulifadooda? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Jamaal Axmed Cabdi oo ka shaqeeya idaacadda Radio Maqal oo ku taala magaalada Oslo ee dalka Norway, kana faallooda arrimaha Bariga Dhexe.
Madaxweyne hadda cusub ee dowladda Maraykanku wuxuu ka soo horjeestay siyaasadii hore ahayd uu ku dhaqmay madaxweynihii hore, ma garanaysaa, Donald Trump. Dee dowladahan inta badan Carabta ka mid yahay Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Masra, dee way iska daba socdeen madaxweynihii hore dowladda Maraykanka. Marka waxaan is leeyahay dee siyaasadda isbedesha cusub ee uu la yimid madaxweynaha hadda cusub ee dowladda Maraykanku, taasi ayaa keentay inay ka muuqan waayeen ama laga arki waayo fagaarihii, ma garanaysaa, ama waxyaabihii ka dhacayay waddanka Afghanistan. Waxaana kaga xoog badato, ma garanaysaa, saameyn aad iyo aad u ballaaran ku yeelatay dowladda Qatar.
Aad ayuu sawirkani uga duwan yahay culayskii Qatar la saaray Donald Trump oo madaxa ruxay qolyihii cunaqabataynta waday oo Sacuudigu kow ka ahaa. Waxaa xigay balaayiin dollar oo ballanqaad ah. Telefoon ay ku wada hadleen dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Erdogan, dad ku dhow aqalka madaxtooyada Ankara ayaa sheegay in uu ina bin Salmaan u ballan qaaday 10 bilyan oo maalgelin ah madaxweyne Erdogan. Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii amuuraha Islaamka. Aniga oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa soo diyaariyey oo idinla socodsiinayay, aniga iyo dhammaan asxaabta iga la qayb qaadatay. Inta aynu mar kale kulmayno haddii Ilaahay
Yahay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo barnaamijka amuuraha Islaamka nala socodsiinayay. Markana aan ku yarana, waa Jimce, bisha Sebtembarna waa 17, sanadka 2021. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiinaya Caashe Ibraahim Aadan iyo Jacfar Kuukay.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo cirka isku sii shareeray kadib markii uu xalay ra'iisul wasaaruhu soo saaray qoraal waxba kama jiraan ka soo qaadaya kii madaxweynaha.
Madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, kuna ekayd 8-dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan.
Waxaad kaloo maqli doontaan waraysi ku saabsan madaxweynuhu awood dastuuri ah ma u leeyahay in uu hakiyo awoodaha ra'iisul wasaaraha.
Mas'ale la yidhaahdo hakin awoodeed oo ah awood dastuuriya oo dastuurku bixiyey oo ka mid hay'ad ka mid a hay'adaha dowladda la siiyey in la hakiyaa meel la sharcigu kagama taallo haba yaraatay siiba xukuumadda.
Barnaamijkii umuuraha islaamka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Caashacuud.
Sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee Nigeria ayaa sheegay in ugu yaraan 1 milyan oo carruurta Nigeria ah ay sanadkan ka baaqan karaan iskuullada sababo la xiriira ammaan darro, maadaama iskuullada ku yaala waqooyiga dalka ay kooxo hubaysan ku bartilmaameedsadeen afduubyo isxigxiga oo madax furasho ah. Hay'adda UNHCR ee Nigeria ayaa sheegtay Arbacadii in dalku diiwaan geliyey 20 weerar oo iskuulah sanadkan oo keliya, 1000 436 ardayna la afduubtay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay.